الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeenna galabtu wuxuu ku saabsan yahay inaynu xoogaa iftiiminno masalada ku saabsan iswaafiqitaanka ay iswaafaqeen, ay mar keliya wada kulmeen maalintii yowmu Carafa ee maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija, oo dee ay dadku soomayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soonkeeda uu ku tilmaamay fadli weyn in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaafayo dembigii addoonka ka dhacay sanadkii hore, sida oo kale dembiga sanadka soo socda Ilaahay u qadari doonana lagaga dhaafayo, labadaas sano dembigooda lagu dhaafayo, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Haddaba taasi iyada ah iyo nahyiga ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa inaga reebay in maalinta jumcada ah cibaado gooniya lagu gaar yeelo, ama soon ha noqoto ama yani habeenkeeda tahajud haba noqote, yani in lagu gaar yeelo cibaado gooniya oo tadawuc oo sunno ah. Labada arrimood iswaafajinta aynu iswaafajinayno weeyi masalada aynu markaa iftiiminayna. Walaalayaal, qofka markaa saa'imka ee markaa beritoole soomaya yowmu Carafa oo fadligeedu aad iyo aad u badan yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam cibaadada soonkaa sideedaba uu fadli weyn ku tilmaamay. Qofka sooma maalin keliya Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa masaafo 70 sannadood loo socdo. Qofkana haddii naar laga fogeeyo, jannadana la geliyo, waa uu liibaanay liibaantii weyneyd, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur." Hubaal waxaa markaa adduunyada nolosheeduna inay iska tahay alaab yar oo markaa riqiisa oo gaaban, wakhtigeeduna markaa dhammaanayo oo aan qiimo badan lahayn. Taas waxay noo tilmaamaysaa fadaa'isha iyo markaa wanaagyaasha ku sugan maalintani iyo dadaalka uu qofka muslimkii muujinayo, gaar ahaan cibaadada soonka ah ee maalintaasi uu markaa soomayo. Haddaba haddii ay markaa iswaafaqeen maalintii jumcada ahayd iyo yowmu Carafa, sidee buu qofkii saa'imka ahaa uu yeelaya? Sida uu yeelayaa waxay noqonaysaa, qofkani wuxuu niyooday soomitaan uu soomo yowmu Carafa iyo fadliga iyo weynida ay leedahay, isagoo markaa niyeysan buu soomay. Marka waafiqitaanka maalintaa iyadii ay markaa iswaafaqeen jumcada baynu nidhi, maalinta jumcadoo berritoola iyo maalintii Carafo oo qofka saa'imka ee soomani uu markaa soomayey, fadliga ay leedahay maalintaasi daraaddeedna uu soomayey, iyo amridda nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisi inay ahayd, innagoo cibaadada iyadaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayanayna, innaguna ixtisaab iyo markaa yani waxa weeyaan ajar dalab ka niyoonayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ajar siiyo maalintaasi oo fadli weyn leh, ducadana lagu dadaalayo, adkaartii iyo markaa waxa weeyaan xusitaankii Ilaahay iyo dikrigiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dadaalayo, ducaduna ay tahay yani waxa weeyaan afdalu ducaa ducaa yowma Carafa, yani fadli, yani waxa weeyaan duco Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam baryada maalinta addoonku Carafa uu markaa Ilaahay baryo. Marka qofkii xaajiga ahaa iyo qofka markaa waxa weeyaan xilliga ku sugan een xaajiga ahayn ee ka baxsan xuduuddii xaramka, intuba way ducaysanayaan, ducadaana way ku dadaalayaan. Waana cibaado cajiib badan oo markaa waxa weeyaan waxyaalo badan looga soo joogay. Addoonkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisa kuma qadiye, baryada Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala lagu dhargaa. Hubaal waxaa markaa ah addoonku in markaa cibaadadan soonka ah berritoole uu ku dadaalayo. Markaa iswaafiqitaanka baynu nidhi ay iswaafaqeen maalintii jumcadu, qofku wuxuu u niyeysan yahay inuu yowmu Carafa soomo, laakiin uma niyeysna inuu ku gar yeelo yani waxa weeyaan cibaado gooniya maalin jumco ah. Saa darteed baa markaa iswaafiqitaankaasi ay tahay uun khayr Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isku soo beegay maalintii usbuuca oo dhan ugu khayrka badnayd oo maalin jumco ah, iyo maalintii waxa weeyaan sanadka oo dhan ugu qiimaha badnayd oo ah maalintii Ilaahay uu kamilay, uu dhammaystiray diintiisa, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey nebigiisa Muxamed ah sala Allahu calayh waaalih wasalam: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaasi maalintii Ilaahay uu soo dejiyey waxay ahayd maalintii Carafo, weliba iyadoo markaa lagu sugan yahay goob ahaan halkii dhulka ugu qiimaha badnayd oo Maka ah iyo xuduuddii markaa waxa weeyaan Jabalu Carafaat. Taas waxay markaa ina tusinaysaa inay mudan tahay inaynu markaa aad iyo aad ugu dadaalno soomitaanka berritoola ah oo yowmu Carafa ah, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga dhaafo dembiga labada sanad, sanadkii tegay iyo sanadka soo socda labadaba. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayuu ku dhaafayaa. Waxaana dhici kartaba Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka inuu xataa kabaa'irtana ka raaciyo, waxa weeyaan oo fadli Ilaahay subxaanahu watacaala.
Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa, Rabbina subxaanahu watacaala inuuna waafajiyo. Haddaba addoonkii isaga ay beritoole kaga beeganto, sida haweenkii oo kale iyagoon daahirba ahayn ay kaga beeganto, niyadeedana ku qabatay markaa camalkan cajiibka ah iyo cibaadadan soonka inay maalintaasi gooniya ay u soonto oo ay markaa waxa weeyaan ajarka iyo abaalkaa ay qaadato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga dhigayaa sida qofka xanuunsanaya ama qofka kale ee markaa waxa weeyaan musaafirka ah, dib markaa acmaashiisii uu samayn jiray Ilaahay subxaanahu watacaala markuu safar galo ama uu kaba xanuunsadaba cibaadadu kari waayo, in Ilaahay ajarkiisa iyo abaalkiisa niyadiisa wanaagsan ugu qorayo. Rabbi baynu ka rajaynaynaa abaalkiisa ballaadhan iyo ujuurtiisa markaa waxa weeyaan aan la soo koobi karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna siiyo, maalmaha khayrka badanna kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Inta xanuunsanaysa muslima jaarkeenna iyo keyrkoodba Ilaahay subxaana wa tacaala barta cabashada iyo xanuunka Ilaahay caafimaadka ama Allah ugu bedelo. Inteenna caafimaad qabtana Ilaahay haynooga dhigo mid aynu ku daacaysanno, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa aynu ku xoojinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeennana khayr ha ku khatimo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannatulfardowsa ma'wigeenna iyo hoygeenna ha ka dhigo.